Waa munaasabadda xidhitaanka dowladda lagu baranayo barashada cilmiga sharciga Islaamka ee Masjid Alhidaaya ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaad u qiimo badan oo sidoo kale lagu furaayo qaybta labaad ee dowladani ayaa xalay ka qabsoontay Masjid Alhidaaya ee xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Waxaana dowladani soo qabanqaabisay islamarkaana fulinaysay Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka ee Maxad Al Itqaan. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani ayaa lagu soo casuumay islamarkaana ay ka soo qayb galeen culimaaudiin, waxgarad, ardaydii qiimaha badnayd ee ka soo faa'iidaystay dowladani. Waxaanay abbaare bacda salaadii maqrib ay si toosa uga bilaamatay masjidkani. Haddaba ugu horreynbaa munaasabadani waxaa furay islamarkaana ka warbixiyey dowladdan iyo habkii uu soo maray iyo ardaydii ka soo faa'iidaysatay Ustaad Maxamed Cali Cabdilaahi Shawkaani. Waxaanu mas-uuliyiintii ka soo qayb galay uu ka warbixiyey dowladdan iyo habkii loo aasaasay iyo ardayda cilmiga ka soo faa'iidaystay waxyaabihii lagu soo baray. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Dowladdu waxa ay soo bilaabantay taariikhdu markay ahayd bishii koowaad 1deedii 1442, oo maanta laga joogo sanad iyo ziyaado laga joogo. Waxaanan ugu talagalnay dowladaas inay socoto muddo sanad ah, ardayduna si xidhiidha ay markaas ugu socoto oo ay u qaataan casharada diiniga ah. Waxayna baxaysa markaasi dowladu habeenka Khamiistu soo gelayso iyo habeenka Jumcuhu soo gelayo, labada habeen. Dowladu waxaanu ku soo bilownay arday waxooga ah ayaanu ku soo bilownay, laakiin lama wada dhammaysaninoo siday sunnaha iska marka wax la bilaabaya ay tahay, arday kooban oo 8 arday ah ayaa u dhammaysay si joogto ah duruustaas. Markii aanu iba furaynayna waxaan ugu talagalnay inay sanad socoto, sanadkaasi marka uu dhammaadane ardaydaas la abaalmariyo, shahaadooyin mushaarakana markaa la siiyo. Markaa caawa ardaydaasi, ardaydii ku tartamay kutubaha xifdigooda, jawaa'istii ayaa la siinayaa. Intii kale ee ka soo qayb qaadatayna waxaa la siinaya shahaadooyinkii mushaarakada ayaa la siinayaa. Waxayna haddana bilow u tahay iyo furitaan u tahay wareegga ku xiga ee isna sanadlaha ah ayay markaa furitaan u tahay. Waxyaabaha markaa nagu dhaliyey arrinta noocaasa inaan ku dhaqaaqna waxay ahayd, waxaa kow ka ahaa barnaamijka dacawiga ah ee xaafadda ka socda, gaar ahaaneedna ay wadaan, Allaha barakeeye, ee mu'asasada Karam oo gobollada iyo degmooyinkaba kuleh qayba ku leh. Waxaan markaas la eegnay aniga iyo macallimiintaba, Allaha barakeeye, inaanu si mutadawicnimo aanu ku bilowno, oonu ardaydaa yaryar ee dhallinyarada ah aanu masaajidka soo gelino, kutubtii loo akhriyo, loo laqbeeyo. Bixamdillaahi arrintaa waanu ku guulaysanay. Sidii aan rajaynaynayna waa ay noqotay. Arday runtii si fiican ugu soo dhacay dhabbihii tacliinta ayaa ay noqdeen. Waxa ay noqdeen arday ka suntan qayrkood. Waxa ay noqdeen arday masaajidka ah kuwa si joogto ah u jooga ay noqdeen. Ardaydaasi runtii dadaalka ay macallimiintu geliyeen, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la garab galay, waxay noqotay guul ka mid ah guulaha markaa maxayda aanu hiigsanaynay. Runtii arrintaa markaanu aragnay waxaan idhi arrintaa halka ha ku joojinina ee sii wada, oo had iyo jeerale waxaa dhacaysaa in ay dhallinyaradu aanay masaajidkii joogin, balse laga yaaba inay meelaha iyo debadaha iyo meelaha arday ay yaacayaan oo aanay waxanba fahanba aanay ka haysanin.
Waxaanan uga gon lahayn inay u noqoto annaga iyo qayrkayaba qudwo iyo ku dayasho inay u noqoto, oo masaajidada kale ee hadday tahay magaalada iyo nawaaxigeeda iyo magaalooyinka kaleba ay tahay in ardayda yaryar lagu soo xidho masaajidka. Waxaan weeyaana weliba arrintan xalaqaadka cilmiga ah ee masaajidada lagu dhigtay ee lagu bartaa inay waayahan aad u sii yaraanayaan. Welibana waxaad sii moodaa ayna tahay weliba ardaydaa yaryar ee soo kacaysaa inaanay wax faham ah kaba haysaninba. Iskuul la tago iyo madrasad la tago, khalaas, intaas un ay ka tahay. Taas baan waxaanu doonaynaa in la soo nooleeyo halkii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo bilaabay tacliinta, saxaabada waxbariyey, taabiciintii kadaalik ay soo ahaayeen, culimmadeena inala fadhidaane ay sidaasoo kale ay ku soo barteen, ku soo ababeen xalaqaadkaas. Cilmiga ay maanta inagu hogaaminayaan halkay ka soo bilaabeen waxa weeye waa masaajidada weeye, meel kale maaha. Arrinta jaamacadaha iyo macaahidda iyo waxaani may jirin. Cilmiga barakadiisuna wuxuu yaallaa masaajidka ayaa u yaallaa, waayo waa cilmi adduunyo aan lagu doonahayn, aakhiro lagu doonayo weeyaan. Runtii waxaan markaa aan rajaynayaa oon bulshada iyo xaafadda aan u dirayaa in dhallinyarada masaajidka la soo geliyo oo lagu xidho oo welibana lagaga warhayo oo weliba lagu muraaqabeeyo ilaa ay kala jaan qaadayaan oo ay isku filnaanayaan lagaga warhayo. Taas ayaa lagaga guulaysanaya aafooyin fara badan oo jira lagaga guulaysanaya.
Qaar ka mida ardaydii qiimaha badnaa ee ka soo faa'iidaystay dowladan ay ku baranayeen cilmiga shareecada Islaamka ayaa bandhig aqooneed aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
أو ألقي في غيابة جب مظلما وهو مكفوف، أو أصابه من الأسقام مرض غير معروف، أو صلب في جذوع النخل مظلوما والناس عنه عزوف، لم يعن ذلك أنه من ديوان الحب المحذوف، فاللطف منه الخفي منه الظاهر المكشوف، يونس وأيوب ويوسف ويمين بالله المحلوف، على أنهم واواه قد نالهم من البناء صنوف، هم الكواكب وشمسهم أحمد على حب الإله العكوف، وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة حريص الملهوف على أن يموت عليها ولو ضربا بالسيوف، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الموصوف نورا كضوء الشمس من غير سحب أو كسوف، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فهذه الليلة المباركة أريد أن أتحدث فضل العلم. العلم هو نور يضيء ظلمة الليل، وهو أصل الأشياء ومفتاح التحرير العقول من الأوهام والقيود. أن للعلم فضلا وأهمية كبيرين، فهو يدفع الإنسان للتأمل عظيم قدرة الله في خلقه، كما يدفع للتستزادة من كافة العلوم والمعارف حوله. ومن فضائل العلم كما يأتي: يعد العلم إرث الأنبياء، فلم يترك الأنبياء عليهم الصلاة والسلام دنانيرا أو دراهما، ولكن يترك علم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن العلماء ورثة الأنبياء، لم يورثوا دينارا ولا درهما، وأورثوا العلم. وأيضا يقوم أهل العلم على أمر الله وتطبيقه إلى قيام الساعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. كما لكل شيء بداية ونهاية في الحياة، نصل إلى نهاية موضوعنا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أيام فتى وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت أراك تحب عرسا ذات خضر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في قضيض بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخذوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجلو ما بعينك من غشاها ويهديك الطريق إذا ضللت.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Jaamac Garle, Doctor Sheekh Ibraahim Cabbaas Waadici, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan oo ardayda ay uga warrameen fadliga uu leeyahay barashada cilmiga shareecada Islaamka hadallo qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay.
Runtii diinteennu waxa weeye diin aqooneed, diin wax akhrin iyo diin qalin weeye. Waxaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam dhegihiisa la maqashiiyey waxyiga wixii ugu horreeyey ee soo degay ama aayaadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayd: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay akhri. Qira ayaa la farayaa, maadada cilmiga ayaa dhowr jeer ku jirta, qalinka oo aaladii iyo aadaadkii markaa wax lagu baranaya ayaa ku jira. Halkaa imafurka waxyigii Ilaahay aayaadkaa lagu furay waxaynu ka qaadanaynaa diinteennu inay tahay diinta wax akhriska, diinta aqoonta, diinta qalinka inay tahay ayaynu halkaa ka garanaynaa. Nabigeena Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrka ay warinayaan wuxuu uhi: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga doonitaankiisu faral buu ku yahay qof kasta oo muslima, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba. Cilmiga inta lagama maarmaanka ah ee uu ku cibaadaysanayo, ee waajibaadka iyo furuudda la saaran uu ku gudanayo, iyo waxyaalaha kale uu qabanayaba, cilmigeeda inuu bartaa faral ayay ku tahay. Waxaa kaloo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihuhu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr la doono waxa uu fahansiiyaa diintiisa. Diinta meel laga barto oo lagala kulmo oo diintu ay ku ilaashamaysana waa masaajidda iyo xalaqaadka iyo kutubta inta laga bilaabo xaashida u horraysa ilaa xaashida u dambaysa la gaadhsiinayo ee musalsalka ah ee isku xigta ee kitaabbo kitaab kuu dhiibayo. Taa weeye qaabka ugu wanaagsan ee diinta loo barto ee diinteennuna ay ku ilaashamaysaa. Dacwadda islaamka ee arkaysaan maanta meel walba gaadhay, xijaabka arkaysaan ee meel walba camimay, wax iska yimi ma aha. Waxa uu ku yimi juhdi iyo dadaal ay bixiyeen dhallinyaro. Maanta imaamka masaajidka tukinaya ee dowladdan wado oo kale ah, dadaal iyo juhdi ay sameeyeen ayay dacwaddiiyo halkaa diintu ku soo gaadhay, ayagoo aan mushahar haysanin, ayagoon shilin soo galaynin, ayagoon waxay ku shaahiyaan iyo waxay bus ku raacaan midnaba aan haysanin, ayay daan iyo daan isaga gudbayeen ooy dumarka wuxugu dhigayeen oo ay waayeelka habeenkii masaajidda wuxugu dhigayeen oo dhallinyarada xaafadda lagu soo ururiyay masaajidka oo wax loogu dhigayey. Taas ayay diintu ay meel walba ku gaadhay maanta.
Runtii waa yaandaro maanta iyadoo dee raggii noocaas ahaa ay gelinkii hore shaqaysanayaan, ay madaaris hayaan, ay gelinkii dambe madaaris hayaan, haddana xaafadihii masaajidii ku yaalay mid qura oo dhallinyaradii wax loogu dhigayaa, mid dadkii waaweynaa wax loogu dhigayaa, mid dumarkii wax loogu dhigayaa inuu yar yahay. Qolyaha yar ayuu imaamku ka mid yahay ee runtii u tafaxaytay masaajidka inay dhallinyarada ku soo xidhaan oo ay wax ugu dhigaan oo ay dumarkana wax ugu dhigaan, gelinka horena madaariskii iyo markaa carruurtii yaryarayd ay wax u dhigaan. Marka Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay kuwa la midka ah ee saa u dadaalayana Ilaahay ha inoo badiyo. Waxaan leeyahay runtii dadaalka dhallinyarada wax loo dhigayana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, oo dhallinyaradu waxay jecel yihiin markay xilligan ku jiraan inay iska baashaalaan, ay meelaha iska marmaraan, laakiin ciddii markaa baashaalka ka soo weecata ee masaajidka ku sugnaata ee waxaa loo dhigayo weelaysa ayuunbaa ha dhowto berrina yacni meel gaadhi doonta. Ninkii maanta meelaha iska ororda ama wax iska daadaawada ee masaajidda iska gees maraa, kaasina wuxuu murugoon doonaa maalinaan murugo waxba u tarayni ayuu murugoon doonaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay waxbarashada ku dadaala, waalidkana waxaan leeyahay ardayda ku dadaala oo masaajidka ku soo xidha oo kaga warhaya oo abaal mariya oo macallinka iyo cidda wuxu dhigaysaa ha laga warhayo.
وأنا فقط مسرور عند جلوسي هذه الدورة العلمية المباركة والتي فيها خير إن شاء الله تعالى لأهل هذا الحي ولأهل هذا البلد، وأرى المستفيدين منها ما شاء الله كثر، وهي دورة علمية طيبة إن شاء الله تعالى. أشكر مدير الدورة وأشكر المدرسين وأشكر الطلاب، ونسأل الله الكريم أن يزيد في مثل هذه الأنشطة وأن يبارك في جهودكم وأن يجعلها خالصا لله سبحانه وتعالى، وإلى الأمام إن شاء الله تعالى، ولكم التوفيق والنجاح.
إذا جلست في الصغر حيث تحب جلست أو تجلس في الكبر حيث لا تحب. Haddii aad marka aad yar tahay fadhiisato halka naftaadu ay doonayso, halka naftaadu jeceshahay, oo ah dee naftu inay iska jeceshahay inay iska ciyaarto, inay meelaha iska marmarto, inay wax iska daadaawato. Haddaad jeclaato, aan isdhegaysanno, haddaad jeclaato markaad, haddaad fadhiisato markaad yar tahay naftaadu halkay ku fadhiisisay ay doonayso, kubad iska ciyaar, meelo meerayso. Markaad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meel aanay naftaadu jeclayn. Halka ayaa ii fasiraya maxaa looga jeedaa? Haddaad markaad yar tahay fadhiisato meelaad meeshay naftaadu jeceshahay, kubadda, TV-ga, meelahan, markaad weynaato waxaad fadhiisan doontaa meelaan naftaadu jeclayn. Waxaa la odhan doonaa xagga shaqada maxaa taqaanaa, maxaa taqaanaa baa lagu odhan doonaa. Waxba ma aqaano. Maxaad awoodaysaa inaad ku shaqo tagto? Midh ma aqaano. Markaad waxaa loo odhanaya watchman, ma iska xejinaysaa watchman, ilaaliye ka albaabka dadka ka furee, dee waa shaqo, laakiin waa shaqo hooseysa. Ama ka idhaa gadbadda iga jar, gadbadda, gadbadda iga jar, ma garanaysaan kaas maxaa loo yaqaanaa? Ka idhaa gadbadda iga jar maxaa loo yaqaanaa? Maxaa la idhaa dee? Sheeg dee. Xamaal, xamaalka ma taqaanaan? Ragga gadbadda iga jar idhaa. Markaa ninkii iminka dadaali waayaa hadhow wuxuu odhan doonaa gadbadda iga jar, wuu raran yahay. Marka insha Allah waxaan idiin rajaynaya u sabra cilmiga marka yartiin, insha Allah madax baa noqon doontaan, culimaa noqon doontaan. Sheekh Maxamed Cali Jaamac iyo waqti waqtiyada ka mid ah roodhina may haynin ay cunaan, bal waa laga yaabaa hadduu idinka sheekeeyo iminka cilmiga siduu ku soo bartay inaad la yaabtaanba. Marka khayr baan idiin rajaynaya, waan idin hambalyaynayaa, macallinkiinana Allaha barakeeyo.
Markii la soo gaadhay gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaado aad u qurux badan iyo weliba kutub aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii soo dhammaysatay cilmiga shareecada Islaamka, islamarkaana ka soo faa'iidaystay dowladani. Sidoo kale ardayda qiimaha badan ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii dowladani ku soo bartay cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba dowladan ayaa ah dowlad sannadlaha oo ardayda lagu baro cilmiga shareecada Islaamka.
Kaasoo si taxan uga socota masjidka Alhidaaya. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
ما غير الهدى يوما حوانا، ويلقى الخير من يسعى بجهد، ويحصد غرسه من قد تفانى. فبارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا، ونبقى ما حيينا في وصال، وجمع الخير بالإحسان بانا. فيا رباه بارك جمع بر، وبارك معهد الخير بيانا. فيا رباه، فيا رباه، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا. بفضل الله، بفضل الله،